Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tebinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabiidmana waxaa ka mid ah maamulka Tigrayga oo laba u kala jabay, sidoo kalena qarka u saaran halkaasi in dagaal xooggan uu ku dhex maro. Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael ayaa sii kala fogaanaya marba marka ka dambaysa. Getachew Redana waxa uu qaaday tallaabo uu kaga jawaabayay xilka qaadistii iyo sidoo kale ka saaristii xisbiga TPLF ee Debretsion uu sameeyey. Iyo dhanka kale, xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo cabsi laga qabo in Canfarta mar kale duulaan ay kusoo qaadaan xoolo dhaqatada galbeedka gobolka City. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena hadduu Rabeedmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba wararkan iyo macluumaadkan idiin soo gaadha, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maamulka Tigrayga ayaa marba marka ka dambeysa khilaafka ka dhexeeya uu sii xoogeysanayaa kadib markii xisbiga TPLF laga saaray Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meelgaadhkaha ee maamulkaasi Tigrayga. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu qaatay go-aan ah in Getachew Reda iyo sidoo kale xubnaha taabacsanba ay xisbigaasi ka saaraan, sidoo kalena ayna hadda laga bilaabo u aqoonsanayn in xisbigaasi ay ka mid yihiin. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin markaasi uu ku liidayo Getachew Reda. Waxaa sidoo kale uu sameeyey dib u doorasho iyo dib u caleema saaris uu mar kale kusoo laabtay xilkii guddoomiyenimo ee xisbiga TPLF. Waxaana dhanka kale uu wadaa abaabulo ka dhanha iyo sidoo kale ciidamo uu qalabeynayo, kuwaas uu rabo in uu kula dagaalgalo garabka kasoo horjeeda ee Getachew Reda. Waxaana shirkii 14aad ee xisbiga TPLF ee Debretsion Gebremichael uu qabtay uu ka soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in ciddii kasoo horjeeda horu socoshada xisbiga TPLF iyo sidoo kale wax walba oo markaasi xisbigaasi dib u dhigi kara in aysan aqoonsan doonin, tallaabo sharcilana ay ka qaadi doonaan. Halka Getachew Reda horaantii shirkaasiba uu qaadacay uuna ku tilmaamay inuu yahay mid sharciga baalmarsan, sidoo kalena aan loo dhannayn. Getachew Reda intaasi wixii ka dambeysay waxa uu sameynayay ficillo uu rabay inuu kaga jawaabo tallaabadaasi Debretsion Gebremichael uu qaaday. Waxaana xisbiga TPLF shirkii usoo dhammaaday ee 14aad kadib isagana uu qabsaday shir albaabadu u xidhan yihiin, kuwaasoo iskugu yeedhay xubnihii isaga garabkiisa ahaa, wuxuuna shirkaasi ka soo saaray in markaasi uu xilka qaadis ku sameeya qaar ka mid ah xubnihii markaasi taabacsanaa dhanka guddoomiye Debretsion Gebremichael. Getachew Reda ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xubno aada ugu dhadhowaa Debretsion Gebremichael uu xilka qaadis ku sameeyey, kuwaas oo ka diray xilalkii ay ka hayeen maamulkaasi Tigrayga. Waxaana sida xogahaynu ku helayno xilalkaasi laga kala qaaday guddoomiye degmooyin iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyayaasha gobollada. Waxayna tani tahay mid uu kaga jawaabayo, sidoo kalena ficil uu ku muujinayo tallaabadii uu horay u qaaday Debretsion Gebremichael. Waxaana sidoo kale marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa xiisadani xooggan ee labada hogaamiye u dhexaysa, waxaana mid walba uu haystaa ciidan awood badan oo markaasi ay ku dagaalgeli karaan, halka dhanka kale dowladda federaalka ay indhaha ka fiirinaysa, sidoo kalena aysan tallaabo u qaadin xiisadda xooggan ee marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Getachew Reda ayaa sidoo kale ku hanjabay in haddii Debretsion iyo sidoo kale tiimkiisa aysan ka laabanin waxyaabaha sharci darradaha ee ay ku socdaan in ay noqon doonto mid aan la mahadin, taasi uu ula jeedo in halkaasi uu dagaal ka bilaaban doono.
Inkastoo Getachew Reda laga ciidan badan yahay, sidoo kalena xoog weynta iyo sidoo kale ciidanka aadka u tababaran ay garabka Debretsion ay joogaan, haddana lama dhayalsan karo Getachew Reda iyo sidoo kale ciidamadiisa. Inkastoo khibrad ciidan uu leeyahay Getachew Reda, sidoo kalena muddo badan uu siyaasadda dalka Itoobiya kusoo jiray, waxa ay u muuqataa in halkaasi dagaal aan la mahadinin uu ka dhici doono, kaasi oo u dhexeeya Getachew Reda, waa madaxweynaha ku-meel gaadhkaha ee maamulkaasi Tigrayga, iyo sidoo kale guddoomiyaha mar kale dib isku doortay ee xisbiga TPLF, Debretsion Gebremichael. Dowladda federaalkana waxay u muuqataa inay tahay mid ku faraxsan xiisadda dagaal ee labadaasi hogaamiye ka dhex aloosan, inkastoo markii horeba ay dowladda Itoobiya ka shaqaysay sidii ay u kala jebin lahayd xisbigaasi TPLF ayna laba dhinac u noqon lahaayeen. Waxaad moodaa ugu dambeyn inuu u hirgalay, sidoo kalena ay rabeen in mar un ay arkaan labadan hogaamiye oo iska soo horjeeda. Dhankaas iyo galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida haddaynu aadnana, weli waxaa jirta cabsi laga qabo ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarkaasi Garbaciise. Waxaana qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ay markaasi dhoolatus ka sameynayaan agagaarka magaalada Garbaciise, waxayna halkaasi iskugu keeneen ciidamadii ugu faraha badnaa. Waxayna dhanka kale u muuqataa Garbaciise iyo jiidda hore ee galbeedka gobolka City in Canfari oo hali ayna ka maqnayn ay iskugu imaadeen, taasi oo cabsi xooggan ku beertay shacabka xoolo dhaqatada ah, kuwaas oo welwel iyo walbahaar kale mar kale uu u muuqdo. Waxaana aada moodaa maamulka deegaankaasi Canfarta in cudud iyo ciidan waxa ay lahaayeenba ay iskugu keeneen jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasoo u muuqda in mar kale halkaasi baaruuddu ka qarxi doonto, halka ciidamada deegaanka Soomaalida iyo madaxdaba aysan u diyaarsanayn dagaal mar kale ka qarxa gobolkaas. Shacabka galbeedka gobolka City waxa ay baaqiyo kala duwan usoo dirayaan madaxda deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya madaxweyne Mustafe, kuwaas oo ay ku wargelinayaan in goor walba halkaasi dagaal uu ka qarxi karo, sidoo kalena Canfartu dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo dagaal ay ka wadaan jiidaha hore ee laisku horfadhiyo. Inkastoo shalay ciidamo militari ah goobahaasi gaadheen, sidoo kalena ay shacabka Soomaalida u sheegeen in xiisadani iyagu ay qaboojin doonaan, sidoo kalena ay fulin doonaan heshiiskii dhowaan labada dowlad deegaan kusoo dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, haddana waxaa muuqata in ay ciidamadani militariga hoosaasin wadaan, sidoo kalena uusan weli waxba ka dhaqangeli karin heshiiskaasi. Inkastoo ciidamada militariga mar walba ay isku dayaan, sidoo kalena ay Soomaalida ku qanciyaan in ay yihiin kuwa markaasi dhexdhexaadinaya, sidoo kalena dhinacyada dhexdhexaadka ah, laakiin ciidanka militariga ma aha kuwa la aamini karo, sidoo kalena laisku hadleyn karo, waxayna noqon karaan kuwo markaasi qorshayaw kale oo halis ku ah Soomaalida wada, kadibna iskooga dhexbixi doona. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.